الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة وكشف الغمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Darsigeennan oo ah kii saddexaad waxaynu kaga hadli doonaa Ramadaanka iyo qiyaamu leylka, yacni bisha Ramadaan iyo habeenkii in la istaago oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo. Qiyaamu leylku waa sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo jideeyey. Qiyaamu leylku waa da'bu saalixiin, dadka wanaagsan dhaqankooda weeye. Waa tijaaratu lmu'miniin, qofka mu'minka ah ganacsigiisa weeye uu la tijaaraysanayo Allah subxaanahu wa tacaala. Waa camalu lfaa'iziin, dadka liibaanay oo khayrka badan dhaqankooda weeye. Fa fi lleyli yakhlu lmu'minuuna birabbihim, habeenkii ayay mu'miniintu Rabbigood la keli noqonayaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u soo jeesanayaan, maadaama maalinkii oo dhan ay adduunkooda mashquul ku yihiin. Waxay dadku u jahaysanayaan ilaa khaaliqihim wa baari'ihim, allihii abuuray subxaanahu wa tacaala oo iyaga ahaysiiyey, allahaas ayay habeenkii u banbaxayaan. Waxay u sheeganayaan axwaashooda iyo danaha ay leeyihiin. Wayas'aluunahu min fadlih, dheeraadkiisay alla weydiisanayaan iyo galladaha alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Deed naftoodu ama nafahoodu waxay hor istaagayaan bayna yaday khaaliqiha, allihii abuuray bay hor istaagayaan. Waxay ku ictikaafayaan oo ay joogtaynayaan inay la munaajoodaan, inay la koodaan oo la doodaan oo ay yacni waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay baryaan oo asaga arrimahiisa u gudbistaan oo ay u cawdaan ayay Alle subxaanahu wa tacaala u hor istaagayaan. Waxay ka faa'iidaysanayaan nafaxaadka ilaahiga ah ee xilligaas jira. Sidoo kaleeto qurubaadkaas Ilaahay loo dhowaanayo nuurkooda, nuurkaas ayay ka bidhaansanayaan oo nuurkaas bay if ka doonanayaan. Sidaasoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay rajaynayaan, Ilaahay bay u tadarucayaan, isu dulaynayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cataayaadkiisa iyo hibaadkiisa alla uu bixiye waaweyn ayay Ilaahay ka rajaynayaan. Marka qiyaamu leylka Qur'aanku wuu ka waramay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: tatajaafa junuubuhum can almadaajic, yacni jembiyadooda ayaa waxay ka fogaanayaan meelaha la seexdo, sariirihii iyo joodariyadii iyo gogashii ayay ka dheeraanayaan. Mujaahid oo hadalkaas fasiraya iyo Alxasan labaduba waxay yidhahdeen yacni qiyaamu leyl baa loo jeedaa, habeenkiibay toosayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u istaagayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay caabudayaan oo baryayaan. Ibnu Kathiir fii tafsiiri isaguna wuxuu leeyahay yacni bidalika, arrinkaa waxaa loola jeedaa qiyaamu leyl iyo wa tarku nnawmi waalidijaacu cala alfurushi alwatii'a, in laga tago hurdada iyo in layska dhacdiido ama la laclacootiyo maxaan ku lehay firaashyada iyo joodaryada dushooda ayay ka tegayaan oo ay ka fogaanayaan oo habeenkii ayay Ilaahay u istaagayaan, sidaasuu leeyahay. Sidaasoo kale Cabdilxaq Alashbiili raximah llahu tacala isaguna wuxuu leeyahay ay tanbuu junuubuhum can alfurush, yacni jirkooda ama jambiyadooda dhinacyadooda waxay ka dheeraanayaan yani waxaa weeye firaashyada. Falaa tastaqiru calayha, kuma nagaanayaan, walaa tahbutu fiiha, yani waxa weeye kuma nagaanayaan, likhawfi alwaciidi, iyagoo ka baqaya goodiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle uu dadka u goodiyey, wa rajaa'i almawcuud, iyagoo rajaynaya yani waxa weeye waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu yaboohay oo ballanqaadka Ilaahay iyagoo rajaynaya ayay sidaa yeelayaan. Dhan waxay ka baqayaan waciidka Alleh, cadaabka Ilaahay subxaanahu ayuu leeyahay. Dhanka kale waxay rajaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaboohiisa iyo ballanqaadkiisa. Sidaa daraaddeed.
Qiyaamu leylku waa cibaado mudan inay dadka mu'miniinta ahi isbaraan, inay naftooda layliyaan oo qaayibsiiyaan. Hadda bisha Ramadaanna kuma sii jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel kale ayuu kaga waramay dadkii mu'miniinta wanaagsanaa markuu ka sheekeynayey: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Yacni habeenkii waxay ahaayeen yaa qayb yaroo ka mida maa yahjacuuna kuwa aan seexan. Waa haddii aan ka dhigno maadaas naafiye, haddaan ka dhigno wey, habeenkii in yaroo ka mida baysan seexan jirinoo salaaday u istaagi jireen. Ama inaan idhaahno kaanuu qaliilan min alleyli, waxay ahaayeen habeenkii in yaroo ka mida maa yahjacuuna waxay seexdaan, in yar unbayba seexan jireen, inta kale waa soo jeedi jireen, haddii maada aan mawsuulo ka dhigno. Wa bilasxaari, yacni xilliyada dambe oo suxuurta xilligeeda ayay yastakfiruuna, ayagu Ilaahay dambi dhaaf weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Ayaa waxay samaynayaan markaa kabacdi bay fadhiisanayaan, Ilaahay bay istikfaar iyo dembi dhaaf weydiisanayaan. Qaala Alxasan raximahu llahu tacaala, Xasan wuxuu leeyahay: kaabadu leyla, habeenkiibay aad iyo aad iyo aad u dadaaleen. Wamaddu salaata ila asaxar, salaadii bay dheereeyeen, way jiideen ilaa xilligii suxuurta laga gaaro. Uma jalasuu, markaasay fadhiisteen, fi ducaa'i, baryay u fadhiisteen, iyo walistikaanati iyo walistikfaar, inay Ilaahay u noqdaan oo Alle ay baryaan oo Alle subxaanahu wa tacaala ay dembi dhaaf weydiistaan ayay u fadhiisanayaan. Maxaa yeelay dunuubteennu aad iyo aad bay u badan tahay. Sidaa daraaddeed waa inaynu cilaaqo joogto ah ama xiriir joogto ah waa inaynu la yeelanaa Allah subxaanahu wa tacaala. Waa inaynu habeenkii haba yaraatee waa inaynu in yar oo habeenkiiya samaysanaa. Haddee salaada markii la gaaro bisha Ramadaan oo Ramadaan lagu jirana, hadde waxa weeye Nebiga sala Allahu caleyh wasalam dadaal gaara ayuu ku bixin jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Yacni dadka habeenkii qaanitiinta ah oo Ilaahay u taagan subxaanahu wa tacaala sujuud iyo qiyaam, Ilahay ay hor taagan yihiin la taagan yaa oo habeenkii qunuudayo qaanitiinta ah, qofkaasoo weliba yaxdaru alaakhirata, aakhira ka digtoon oo aakhira inay imaanaysa og oo aakhira u toog haya oo aakhira u shaqaysanaya, oo wayarjuu raxmata rabbih, yacni bayna alkhawfi waalrajaa buu ku nool yahay, Ilahay naxariistiisana waa rajaynayaa. Qul, waxaad tiraahdaa: hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwa wax og iyo kuwaan wax ogeyn ma isku midba? Yaa waa maya, isku mid ma. Istifhaam inkaariya wey. Inamaa yatadakaru ulul albaab, waxaa arrinkaa wax ku qaata oo ku waansooba oo waana ku qaata oo ku waanooba waa dadka ulul albaabka ah oo caqliga u saaxiibka ah. Yacni waxa weeye hal yastawi man haadihi sifatu, qof sifadiisu saas tahay oo yacni waxa weeye habeenkii taagan oo sujuudsan oo Ilaahay baryaya subxaanahu wa tacaala, iyo man naama laylahu wadayaca nafsah, iyo nin habeenkii iska seexday oo naftiisa dayacay, labadaas qof ma isku midba? Waa maya, isku mid maaha. Yaa qof aan ogeyn Ilaahay wacdigiisa subxaana wa tacaala iyo waciidkiisa iyo qof og ma isku midba? Maya, isku mid maaha. Sidaa daraaddeed yacni waxaa la rabaa in la noqdo dad habeenkii wax ku leh haba yaraatee, ya sidii Ibnu Adham iyo Fudayl iyo yani rag badan oo maxaan ku leeyahay salafkii laga sheegay oo yani ay u ahaayeen dad habeenkii aada u dadaala. Ma ujeedaa? Mideeda kale, yani maxaan ku leeyahay, ya rijaal alleyli jaddu, yani waxa weye dadka habeenkii istaagow, dadka habeenkiiow dadaala wey. Maxaa yeelay yani waxa weye ruba daacin laa yurad, yani waxa weye waxaa laga yaabaa habeenkaas saacatulijaaba ku jirta, haddii Ilaahay ku solonsiiyo subxaanahu wa tacala, Alla kugu beego, waxaa laga yaabaa ducadii inaan la soo celin. Sidoo kale qiyaamu leylka waxaa ka waramay sunnada ayaa ka warantay, sunnada ayaa ka warantay. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: calaykum biqiyaami alleyl, waxaan idinku ogahay habeenkii inaad istaagtaan oo aad maxaa weeye aad salaatuleylka tukataan. Fainahu da'bu saalixiina qablakum, waa dhaqankii dadkii saalixiinta ahaa oo idinka horeeyey. Dadkii idinka horreeyey oo saalixiinta ahaa dhaqankooda waxaa lagu yaqaanay waxay ahaayeen kuwa habeenkii istaaga. Wa qurbatun ila Allahi tacaala, waa dhowaansho Ilaahay kuu dhoweynaya subxaanahu wa tacaala. Wamakfaratun lisayi'aat, dunuubtana way dhaaftaayoo dunuubtaa lagu tirtiraa.
Dunuubta ayuu Alla ku baabi'iya subxaanahu wa tacaala. Wamanhaatun can alithmi, yani dembigana qofka way ka celisaayo, yani dembigay teed kaaga noqonaysaa. Waxaa intaa kuusii dheer, jirkana waxayba ka qaadaa xanuunka. Caafimaad haddaad u baahan tahay, halkaasaa laga helaa. Dembiga inaad ka joogsato haddaad rabtid, halkaasaa laga helaa. Dunuubtii aad gashay in lagu dhaafo haddaad rabtid, halkaasaa laga helaa. Dhowaansho Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad rabtid, halkaasaa laga helaa. Haddaad rabtid inaad saalixiintii aad ku dayatid oo dariiqoodii martid, dariiqoodu saasuu ahaa. Saasuu leeyahay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Tirmidi baa wariyey. Sheekh Naasirudiin Albani raximah llahu tacala isaguna wuxuu yidhi waa xadiis saxiixa wey. Sidoo kale nabiga sala Allah alay wasalam, Cabdullahi bni Cumar isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: nicma arajulu Cabdullah, yani rag waxaa u wanaagsan yaa Cabdullaahi baa u wanaagsan, Cabdullahi bni Cumar wey radia Allahu canhuma. Low kaana yusallii min alleyl, hadduu habeenkii, waase hadduu habeenkii tukanayo. Ninkan Cabdullaahi waa nin goba, waa nin wanaagsan, waa nin aan lagaga daba dhufan, waa nin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waase goorma? Waa goortii uu salaatuleylka tukado. Xadiidkaas waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Saalim ibnu Cabdullah oo asaguna, yani Saalim ibn Cabdillaahi ibni Cumar ayaa wuxuu leeyahay, aabihiisu ka waramaya, fa kaana wuxuu ahaa, yani waxa weye Cabdullaahi wuxuu ahaa bacda dalika, intaa markuu nebigu yidhi ka bacdi, laa yanaamu min alleyli ilaa qaliilan, habeenkii in yar mooye inta kale ma uusan seexan jirin. In yar unbuu seexan jiray, inta kalena wuxuu u taagnaan jiray salaatuleyl. Marka Cabdullaahi bni Cumar oo min culamaai saxaaba ahaa, oo ahaa dadkii sunnada nebiga sala Allah alay wasalam aad u ilaalin jiray, ayaa nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay rag isagaa u wanaagsan, waase goortii uu salaatuleylka tukado. Sidaa daraaddeed ayaa wiilkiisu ka sheekeeyey, wuxuu leeyahay markuu nebiga saa ka maqlayba waa dambeeto ma uusan seexan jirin habeenkii in yar mooye, yani inta kale salaatuleyl ayuu u taagnaan jiray. Nebiga sala Allahu aleyh wasalam wuxuu leeyahay, yani qiyaamuleylka iyo waxyaabaha lagu gaarayo ayuu ka sheekaynaya. Fi ljannati gurfatun yuraa daahiruha min baatiniha. Jannada waxaa ku yaala qol, aqal baa jannada ku yaala, aqalkaasoo gudihiisa laga arkayo, banaankiisa laga arkayo gudihiisa. Ya waa aqal shafaaf ah, yani quruxdiisa waad yaabaysaa. Iyo wa baatinuha min daahiriha, gudihiina waxaa laga arkayaa ya banaankii. Aqal shafaafa oo yani waxa weeye aad iyo aad aad u qurux badan oo maasha Allah ah ayaa jannada ku yaala. Saasuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi: liman yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, yaa iskale qolkaas, aqalkaa yaa leh, yaa degaya, yaa loo diyaariyey? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alayh wasalam: liman ataaba alkalaam, qofkii hadalka wanaajiya oo hadal wanaagsan lagu barto, oo wa acama aطacaama, cuntadana dadka quudiya, oo aan dharigiisa dabka laga dejin, oo nin deeq badan ah ama gabar deeq badanah oo cuntada bixiya, qofka sidaasa ayaa waxa weeye iskale weeye. Oo wabaata qaa'iman, habeenkiina habeensada oo barya isagoo taagan, wannaasu niyaam. Yacni qolkaa marka waxaa iska leh oo degaya liman ataaba alkalaam, qofkii hadalka wanaajiya. Qofka muslimka ah marka waxaa la rabaa inuu hadalkiisa wanaajiyo. Weliba bisha Ramadaan kuma sii jirto. Waxaa la rabaa bisha Ramadaan in qofku hadalkiisa si dheeraada usii ilaaliyo. Oo wa acama acaam, cuntada bixiya. Cuntada waxaa la rabaa mar walba inuu qofku dadka quudiyo oo masaakiinta uu wax taro. Bisha Ramadaanna hadde kuma sii jirto. Yacni waxaa weeye iftaaru saa'imka iyo qofka sooman in la afuriyo ajirka ku soo arooray meel kalaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka raali noqdo. Lidaalika dadka in bishaa la quudiyo ayaa la rabaa. Oo wabaata qaa'iman, yacni habeenkiina habeensada oo barya isagoo taagan, wannaasu niyaam, dadkuna ay hurdaan. Meesha dadku ka hurdaan isagu Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay buu u taagan yahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayh wasalam: ataanii Jibriil, Jibriil ayaa ii yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Muxamed, Muxamedow, cish maa shi'ta, intaad doontid noolow, intaad doontid nowlow, fa inaka mayitun, waad dhimanaysaa. Noloshaadu intay rabto ha gaarto, intii cimri Ilaahay ku siinaya ha ku siiyo, kolley geeri baa ka dambaysa.
Wa axbab man shi'ta, ciddaad joonto jeclow, fa inaka mufaariqu, wax alla waxaad jeceshahay waad ka tegaysaa, kollay waad sagootin doontaa, waad iswaayi doontaan. Wacmal maa shi'ta, waxaad doonta camal fal, fa inaka majziyun bihi, waxa aad samaysa waa laga abaalmarin doonaa. Waclam, waxaad ogaataa, ana sharafa almu'min, qofka mu'minka ah sharafkiisu waxa weeye qiyaamuhu billeyl, habeenkii istaagga uu istaagayo oo Ilaahay uu salaad ku hor istaagayo ayaa sharafkiisu ku jira. Wa cizuhu, gobannimadiisuna waxay ku jirtaa istighnaa'uhu can innaas, inuu dadka ka kaaftoomo oo dadka uusan baryin, oo qof shaxaada oo dadka intaa daba taagan oo le waxa lay siiyo iyo qadada ha layga bixiyo iyo shaah ii shub iyo yacnihii waa inuusan noqon. Gobannimada qofku wuxuu ku jirtaa inuu dadka ka deeqtoomo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu u jihaysto. Maxaa yeelay waxaa la yidhi bugto badan iyo baahi badanba waa laysku nacaawe, ama bugto badan iyo baahi badan bahdaabaa kugu nacda, yani dadka kuu xiga ayaa kugu nacaya. Sidaa daraaddeed yani qofka gobannimadiisu waxay ku jirtaa inuu dadka ka deeqtoomo. Qofka keliyana maaha, xataa dowladnimada markay ummaddu dowlad tahay oo ummaddu ummad tahay oo bulsho meel degan ay tahay, waa inay ka deeqtoontaa dadka kaleeto. Maxaa yeelay ummad aan isku filaansho gaarin oo aan bulshadeeda ama dowlad aan dadkeeda isku filaansho gaarsiini, yani waxay noqonaysaa dowlad guna oo wax alla wixii la rabo loo yeeriyo. Maxaa yeelay yani qofku quudkiisii ama wuxuu afka gelin lahaa ma hayo. Ya ma ujeedaa? Waa tuu lahaa Afyare, dibaddaad ka baridaan waxaad daanka gelisaan. Yani mar haddaad cuntadii baryayso, haddee go'aankaagu xor ma noqonayo. Sidaa daraaddeed yani qofka iyo bulsho markii la yahay ama dowlad waa isla mid wey. Qofkuna waa inuu dadka ka deeqtoomaa, dowladduna waa inay dowladaha kale ka deeqtoontaa oo ay ku dadaashaa inay isku filaansho gaarto. Saasaa loo baahan yahay. Xadiidka Xaakim ayaa wariyey, Bayhaqina waa wariyey, waxasanahu Almundiriyu walalbaniyu. Imaam Almundiri yani maxaan ku leeyahay iyo ninka la yidhaha Albani, labaduba waxay dhaheen waa xadiis xasana oo wanaagsan wey. Sidaa daraaddeed yani waxa weye Nebi Moxamed baa laleeyahay sala Allahu alay wasalam, cish maa shi'ta fa inaka mayit. Ya yani waxa weye ninka keyrkii loo xirayo adigu soo qoyso. Nebi Moxamed sala Allah alay slam baa saa laleeyahay, yani intaad doonto noolow, waad dhiman doontaa. Waxaad doonto jeclow, fa inaka mufaariqo, waad ka tegi doontaa. Wacmal maa shi'ta fa inaka majziyun bihi, waxaa rabta samee. Adduunka hadda qofku waa xor, suu rabuu yeelayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iraada ayuu siiyey, ya fa ima shaakiran wa ima kafuura. Ya yani waxa laa ikraha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Yani waxa weye rushdigii iyo baadidii waa kala caddaadeen, marka wax khasabii ma jiraan. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura. Yani dariiqii baa lagu tusay, adigaa kala dooranaya wanaagga iyo xumaanta, laakiin wax walba sameeyo waa laga abaalmarin doonaa. Waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl, mu'minka sharafkiisu waa inuu habeenkii istaago, wa cizuhu, gobannimadiisuna, wa istighnaa'uhu can innaas, dadka inuu ka deeqtoomo. Lidaalika waxaa la rabaa qofku inuu noqdo qof Allah subxaanahu wa tacaala ku xiran oo cilaaqo la leh oo geeri og oo geerida u toog haya inuu noqdo ayaa la doonaya. Sidoo kale wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalama, man qaama bicashri aayaatin, qofkii 10 aayadood ku istaaga habeenkii, yani intuu istaago 10 aayadood ku tukada, lam yuktab min alghaafiliin, qofkaa laguma qoro kuwa ghaafiliinta, moogayaasha, dhoohanayaasha laguma daro. Yani qof moogaa ma aha, dhoohane ma aha, dhuglaawe ma aha, yani waa qof baraarugsan oo og in xisaabi ka dambayso, oo og in aakhiro jirto, oo og in janno iyo cadaab uu jiro. Waa ka marka qofka 10 aayadood akhriya habeenkii, yani maalan suurat Alfaatixaad akhriday waa 7 aayadood, qul huwalaad ku dartay waa 3 aayadood ama 4 aayadood, yani 11 aayadood. Ama waxaabaad yeeshay yani waxa weeye 3 ragco oo witiraad tukatay, mid walba waxaad ku tukatay Faatixada iyo qul huwalle, Faatixada qul acuudu birabbi alfalaq, Faatixada qul acuudu birabbi annaas. Ya dadka saas yeela yani laguma qoro min alghaafiliin, moogayaasha, dhoohanayaasha, dhuglaawayaasha laguma daro. Waman qaama bimi'ati aayatin, qofkii 100 aayadood habeenkii ku tukadana, Kutiba min alqaanitiina. Aman huwa qaanitun somaynaan soo marin, dadka qaanitiinta ah oo Ilaahay u qunuuda oo Alle u istaaga oo istaagga dheereeyaa lagu daraa. Maxaa yeele 100 aayadood buu ku tukaday, 100 aayadood ayuu ku tukaday. Waman qaama bialfi aayatin, 1000 aayadood qofkii ku tukadana, ya yani muqantariintaa lagu daraa. Yani muqantariintu waa dadka qintaar min alajr la siinayo. Qintaar yani waxa weeye buurta Uxud oo kale, ajar weyn wey. Yani qof la siinayo, yani waxa dadka la siinayo ayaa lagu darayaa wey. Marka yani haddii aad 1000 aayadood ku tukanto, yani dadka qintaar min alajr la siinayo ayaad ka mid noqonaysaa. Haddii aad 100 aayadood ku tukatana qaanitiintaad gelaysaa. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan, waataynu kusoo marnay, dadkaasaad gelaysaa. Ya haddaad 10 aayadood ku tukatana khaafiliinta, kuwa moogayaashan waxba kala ogeyn oo iska nool, ya ayaa waxa weeye ayaa lagaa saarayaayo kuwa Ilaahay xusaad gelaysaa wey. Marka haddaad 1000 samayn karto ahleen wasahleen, haddaad 100 ka dhigi karto sidoo kale, haddii kale 10-ka aayadood ha ka yaraysan, 10-ka aayadood ha ka yaraysan. Xadiidka Abi Daawuud ayaa wariyey, Sheekh Naasirudiin Albanina wuxuu yidhi waa saxiix. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la rabaa inuu salaatuleylka uu cilaaqo joogta a la yeesho. Sidoo kale nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa waxaa looga sheekeeyey nin habeenkii iska seexday ilaa uu ka waabariistay. Waxaa la yidhi hebel ninka la yidhaahdo ama nin baa jira, nebi allow, intuu iska seexdo salaada fajar uun u kacaya, ka hor aan kacaynin. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, daaka rajulun, kaas waa qof weeye oo baala shaytaanu fii udunayhi, shaydaan labada dhagood kaga kaadshay. Shaydaan ayaa labada dhagood kaga kaadshay. Isagaa wuxuu ku odhanayaa iska seexo, habeen dheer baa kuu dhiman, iska seexo, qof wanaagsan baa tahay, iska saas. Yani shaydaan baa labada dhagood kaga kaadshay buu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, waa xadiid biyo kama dhibcaana. Marka qof intuu iska seexday waagu ugu baryay isagoo aan kicin, ya haddii aadanba kici karin oo ay dhib kugu tahay haddaad seexatid inaad kacdid, inta aadan seexan, ya markaad hurdada isu diyaarisid, soo weysayso, witrka tuko, seexo markaas. Ya sidaasaa marka waxaa weeye waxaad ku noqonaysaa dadka habeenkii istaagay. Marka daaka rajulun, kaas waa qof weeye oo baala shaytaanu fii udunayhi, shaydaan labada dhagood kaga kaadshay. Nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu kaloo leeyahay afdalu salaati, salaad waxaa u fadli badan oo u toolmoon oo u wanaagsan bacda alfariidati, salaada faradka ah marka laga soo tago, salaatuleyl, salaada habeenkii la tukado. Shanta salaadood oo faradka ah, fajarka, duhurka, casarka, maqribka, cishaha, shantaa marka laga soo tago salaada waxaa u wanaag badan salaada habeenkii wey. Salaada habeenkii ayaa u wanaag badan oo yani waa salaada yani waxa weeye ugu mudan salaadaha faradka ah marka laga soo tago. Xadiidkaasna Imaam Muslim ayaa warinaya, waa xadiid saxiixa. Qiyaamu nabiyi sala allahu alayh wasalam. Bal halkana waxaan fiirinaynaa wax yar nebigu sala allahu alay wasalam seebuu salaatuleylka u tukan jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa amray, nebiga waa la amray, waajib bay ku ahayd qiyaamu leylka. Yaa ayuha almuzammil, midka isdadayow, qum illeyla ilaa qaliilan, habeenkii istaag in yar mooye, nisfahu, kala barki istaag, aw inqus minhu qaliilan, ama xoogaa kasii yare, yani waxaa weeye ama xoogaa kasii yare, aw zid calayhi, ama kaba kordhi, warattil ilqur'aana tartiila, qur'aankana tartiili, si kala googo'an oo tajwiid ku dheehan oo axkaamtii la ilaalinayo qur'aanka, yani akhriskiisa axkaamu tilaawa la akhrinayo, yani qur'aanka kala dhigdhig, saasaa lagu leeyay nabiga sala allahu alayh wasalam. Ya qum illeyla ilaa qaliila, nabiga waa la amray sala allahu alayh wasalam. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wa min alleyli, habeenkii, fatahajad bihi naafilatan lak. Habeenkii waxa way adigu tahajud samee oo Ilaahay u istaag. Ya yani waxa weeye casaa an yabcathaka rabuka maqaama maxmuuda, wuxuu Rabbi xaqiiqo ku yahay inuu maqaamkii maxmuudka ahaa uu Rabbi kugu soo saaro, yani shafaacadii nabiga sala allahu alayh wasalam oo qiyaamaha dadkoo dhan u shafeeci doono weeye. Waa annagana ugu ducayna marka aynu aadaanka maqallo oo imaamku aadaan muadinku wuxuu odhanayo aynu ka daba niraahno, ducooyinka aan ku ducaysano ayay markaa ka mid tahay. Sidoo kale Caaisha radia allahu canha waxaa laga wariyey, qaalat, waxay tiri: Kaana anabiyu, nabigu wuxuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam, yaquumu min alleyl, habeenkii ayuu istaagi jiray wax ka mid a, yani xataa tatafatara qadamaah, ilaa ay gomadaha nabigu dildilaacaan sala Allahu calayh wasalam. Nebiga ilaa gomaduhu dildilaacaan ayuu istaagga dherarkiisa daraaddiis ayuu istaagi jiray. Markaasaa Caaisha waxay tihi: faqultu lahu, waxaan ku idhi: lima tasnacu hada yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaahayow, maxaad sidaa u samaynaysaa? Waqad gufira laka maa taqadama min dembika wamaa ta'ahar, iyadoo dembigaagii hore iyo kaagii dambeba la dhaafay, ya maxaa dhibkaa kuu geystay? Markaasuu nebigu sala Allahu alay wasalam: afalaa akuunu cabdan shakuura, addoon shukriya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimada uga shukriya, oo nebinimada uga shukriya, oo caafimaadka uga shukriya, oo xikmadda uga shukriya, oo fadliga uu ii galay oo aan la tarin karin, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, nicamka aan la koobi karin, miyaanan ahaanayn addoon ka shukriya? Saasuu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam. Xadiidku waa muttafaqun caleyh, waa biyo kama dhibcaan, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Sidaa daraaddeed, yani waxa weeye, nabiga sala Allah alay waslam dhaqankiisu saasuu ahaa, inuu habeenkii taagnaado in badan ilaa gomaduhu ay dildilaacaan, ilaa Caaisha ay u turtay oo nabiga ka naxday sala Allahu alay wasalam, oo ay tiri: Ilahay dembigaaga hore kaagii dambeba wuu dhaafay, ya marka maxaad saa u yeelaysaa? Markaasuu yidhi: miyaana noqonayn addoon shukriya? Yani marka waxay uu xadiidkanu daliil u yahay oo ina tusinayaa in shukrigu oo Ilaahay loo shukriyaa laa yakuunu billisaani faxasb, qofka inuu carabka alxamdulilah ka yidhaahda keliya ama shukran lilah kuma filna, wainamaa yakunu bilqalbi wallisaani waljawaarix. Waa inaad qalbiga iyo carabka iyo xubnuhu waa inay israacaanoo isla falgalaan wey. Nebigu sala Allah alay waslam marka bixaqi alcubuudiyati lilah, Ilaahay addoonnimadii dhabta ahayd ayuu addoon u noqday nebigu sala Allahu alayh wasalam, calaa wajhiha alakmal, wejigii ugu toolmoonaa oo ugu wanaagsanaabuu ugu noqday, suuraddeedii ugu atamsanayd oo ugu dhammaystirnayd oo ugu ebyoonayd ayuu nebigu sala Allahu alayh wasalam ilahay addoonnimo u muujiyey. Ma ujeeda? Maxaa yeelay caqiidada islaamku nebigu buu faafiyey, muslimiinta ayuu waxbaray, aljihaad fii sabiili illah ayuu galay, wuxuu istaagay xuquuqda ahalkiisa iyo durayadiisa. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Rawaaxa yani nebiga sala Allahu alayh wasalam uu ku ammaanay: wa fiina rasuulu llahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufun min asubxi saaticu, araana alhuda bacda alcama faquluubuna bihi muuqinaatun ana maa qaala waaqicu, yabiitu yujaafi janbuhu can firaashihi ida istadqarat bilmushrikiina almadaajicu. Nebigu ammaanaya sala Allah alay wasalam gabaygaas. Nebigu waxaa nagu jiru leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhrinaya. Ma ujeedaa? Nebi baa nagu jira, yani anagoo indhala hanuunkana tusay oo quluubtayadu ay yaqiinisay oo xaqiiqsatay waxa uu sheegay inay dhacayaan. Waa nebi oo jambigiisu uu firaashka ka fogaanayo habeenkii, ya ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu, halka yani waxa weeye meelihii la seexinayey, sariirihii ay mushrikiinta iyo gaaladu ay cusleeyeen sariiraha say u hurdaan, nebigu waa taagaya sala Allahu aleyh wasalam. Sidaa daraaddeed nebiga sala Allah alay wasalam qiyaamkiisu qiyaam aad iyo aad mudnaan gaara u leh, qiyaam aad iyo aad loogu dadaalay ayuu ahaa qiyaamka nebiga sala Allahu alayh wasalam oo aad iyo aad u dheer. Yani waynuna kasii warrami doonaa sala Allahu alayh wasalam sida uu nebigu sala Allah alay wasalam uu istaagi jiray, yani weliba sida uu Ramadaanka uu usii dadaali jiray nebigu sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu ina solansiiyo inaynu noqono min alqaanitiin, yani waxa dadka qaanitiinta oo Alle u istaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani maxaan ku leeyahay addoommo dhaba u noqda oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu fadligaa siiyo. Wallahu.